Maamulka sare ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa xaflad sabootina maanta u sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo loo bedelay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay guud ahaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Dheere iyo weliba maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa xafladaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, iyo agaasimaha maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cashe Aadan Yaanyo.
Xafladdan u qabanno sagootinta ah guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan, oo bahda caafimaadka ugu suntan, qof la maamuuso oo la sharfo oo lagu xasuusto waxay uu nala qabtay. Waxaan xasuusanahay wakhtigaannu shaqaynay, wada shaqaynaynay, wakhtiyadaannu wada hadli jirnay ee adag, xaaladihii caafimaad ee kala duwanaa ee uu gobolku soo maray. Wada shaqaynta markuu mas-uulkaagu uu kula shaqeeyo, ku garab taagan yahay ee uu mas-uulka gobolka yahay, waxtarka uu ku gaadhsiiyaa waxa uu meel mari karaa oo aad ka dareemi kartaa horumarka iyo shaqadu say u socoto. Xaaladaha caafimaad ee degdega ah, emergency-ga, markay soo kordhaan, marmarka qaar waxaan xasuusanaya inuu nooga horrayn jiray oo odhan jiray: "Halkaa waxaa ka dhacay accident, laba gaadhi baa isku dhacay, degdeg u gurmada."
Barasaabkii nabadda ayay nala joogay, barasaabkii xalka iyo nabadda. Weli maan arag intuu barasaabkii nala joogay tuulooyinkii isku haysan jiray xafiiska barasaabka hortiisa, maan arag. Marka waxaan odhan karaa, maasha Allah, tabaarakallah, barasaabkii nabadda, barasaabkii caafimaadka, sidaa la sheegay, saacad walba heegan u ah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku sifeeyey guddoomiyaha la bedelay mid ku suntan waxqabad iyo horumar iyo weliba daacadnimo, iyaguna Ilaahay uga rajeeyey inuu shaqada cusub ee ka bilaabi doono gobolka Sanaagna ku asturo.
Guddoomiye, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Ilaahay aad ka baqanaysay ayaa inta nolosha hadhan aad ka baqan doontaa. Waa sababaha Ilaahay Raxmaanka ahi kuugu fudeydiyey xaajooyin badan oo gobolkan kaaga qabsoomay. Waxaan weji qabanin, waxaan lacagi qabanin ayaa kuu suurto galay ina gobolkani ay intaad xilka haysa ay dhammaadaan, waayo Ilaahay baa qalbigaaga arkaya. Inta lagu kala horeeyaana waa nasiibka uun.
Wuxuu ahaa barasaab si gaara u tixgeliya, una qadariya, una jecel horumarka arrimaha bulshada. Runtii ereyo kuma soo koobi karayo wuxuu nala qabtay. Wuxuu ahaa oday horumarka jecel, oday tacliinta iyo dadaalkeeda jecel. Waxa uu nala soo maray, waa barasaabka 82 tuulo safar nagula tegey.
Waxaa kaloo mahadnaqaynaa bahda caafimaadka ee gobolka oo runtii mas-uuliyadda weyn naga qaaday oo sagootintan soo diyaarisayna waa u mahadnaqaynaa. Barasaabkeennii hore oo aanu si dhow anagu wada shaqayn jirnay, aad iyo aad u dhow, waxaa markhaati u ah oon tusaale u soo qaadanaya oo mudan in la xuso runtii laba ardaa oo reer Saaxila oo bariga Berbere degan oo muddo 20 sano ku dhowaad ama 20 sano ah mushkilada dhex taallay oo la heshiisin kari waayey, inuu Ilaahay gacantiisa dadaal badan oo la sameeyey in gacanta barasaabka ay ku dhammaatay arrin.
Baan ammaantaas saaka loo jeediyey Injineer Axmed, annaguna waa la leenahay. Taa kalena Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo Cerigaabo oo ay noqotay iyaduna marka Ilaahay geeyo meel nabad ah oo nabadowda oo Ilaahay u sakhiro ayaan ugu ducaynaynaa, idinkuna waa usii ducaysay.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo afmeeray guddoomiyaha xafladaasi sabootinta ah loo sameeyey, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi uga mahad celiyey guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo maamulka caafimaadka gobolka Saaxil ee xafladani u sameeyey, isaguna ka rajeeyey inuu gobolka loo bedelayna si hagar la-aana uga shaqayn doono.
Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinayaa xafladdan aad igu sharafteen. Waxaad tihiin dadkii aanu sida qiimaha le u wada shaqaynaynay. Waxaad tihiin dadkii aynu bahda, maxaanku idhahdaa, xaaladda caafimaadka ee bulshada gobolka Saaxil aynu heeganka ugu wada ahayn. Aad iyo aad baan, maxaan ku dhaha, idinku mahad celinayaa. Kolley ammaanta badan aad halkan ka soo jeediseen ma wada lihi, laakiin shaqadii aynu wada haynay unbaa keentay taa. Ammaanta badan idinkaa leh, idinkaan idin jeedinayaa. Sababtaa idinku jeedinaya waxa weeye, qofka shaqada hayaay marka uu shaqadiisa ka adag yahay ayuu mas-uulkuna gacan siin karaa, uu qaban karaa, uu meel walba u tallaabsan karaa, uu fulin karaa. Marka ammaanta koowaad waxay ka bilaabantay bahdiinna caafimaadka ayay ka bilaabantay dhammaantiin, iyo maamulka iyo guddiga caafimaad ee, maxaan ku dhaha, gobolka ka jira oo dad aad dhammaantood dad aad u qiimo badanaa, iyo hoggaanka degmada ee, maxaan ku dhahay, degmada Berbera oo dowladda hoose Cabdishakuur iyo, maxaan ku dhahay, tiimkiisa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.